Bacd, culummada Soomaaliyeed mar kale aan u mahad celinayaa runtii shirka hudu'a uu ku socdo iyo is-aqbalka iyo wanaagga iyo farxadda. Runtii dad badan baana soo wacaya oo aad waxay uga tahaniyadaynayaan culummada is-aqbalkooda iyo shirka hudu'a uu ku socdo. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda uu gebagaboobi doonaa, madaxda qaranka kasoo qaybgeli doonto. Waxaan rajaynayaa saas Ilaahay inuu noogu dhameeyo. Runtii zakada culummada way ka hadleen iyo amr bilmacruufka Doctor Cuthmaan uu bilaabay, si fiican bay uga hadleen, waana doorkii culummada laga rabay. Jazaahum Allahu khayr. Sideeda mowduuca amr bilmacruuf wanahy can almunkar waxaa la dhahaa waaba waxa Ilaahay rusushiisa usoo diray waaye. Waxa ugu muhiimsan oo Ilahay rusushiisa usoo diray waxaa ka mid ah mowduuca. Maxaa yeelay waxay dhaheen culummadu, munkar bani aadan uu sameeyo waxa ugu weyn waa shirki, Ilaahay wax lala wadaajiyo. Ambiyadana waxaa loo soo diray, nebi walba wuxuu dhihi jiray: yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayru. Waxa ugu macruuf la sameeyo bani aadan sameeyan ugu weyn bay dhaheen culummadu tawxiidka, waana waxa haddana ambiyadii Ilahay loo soo diray. Waa mowduuc aada u weyn. Marka culummada waan uga mahad celinayna sida wanaagsan ay u sharxeen. Tan zakadana culummadaa sheegeen runtii sida Sheekh Maxamuud, Sheekh Muxudiin uu sheegay, jazahu Allahu khayr. Culamo Allah hadda idinka culamo ahe, zakada say Sheekh Maxamuud, Sheekh Muxudiin uu sheegay, dowladaa qaadaysa. Markaad fiirisaan khud min amwaalihim, amarka ayuu ku dhacaya culmaada ya nabiguu ku dhacay, soo maahan? Qofkii marka booskiisa joogo, nubuwada booskeeda la joogi maaye, laakiin dowladnimada booskeeda qofkii joogaa qaadaya. Amwaalu sultaaniyaday ka mid tahay, sida Sheekh Muxudiin iyo culamada kaleba ay sheegeen, iyagaa qaybinaya. Marka waxaan hubaa hadda sida la sheegay baarlamaankuu yaallaa, rajo fiican buu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa in la qaado oo dad badan uu kaafin doono, dowlado badan oo hadda la isticmaalay. Nin culimmadeena ka mid ah wuxuu igu yidhi, majlis buu joogay suu sheegay oo dowladahan Khaliijka ka mid ah, ninaa culimmadii wuxuu weydiinayaa: deegaankeenna nin zake la siin karo ma joogo, kulli waa akhniyaa, zakadii waxay u baahan tahay inaan qaado oo meel fuqara ay joogaan aan geeyo. Marka tirsboorkii diyaaradda ma zakada aan ka gooya mise anaa iska bixiya? Meeshaasaa la gaari doonaa, waa la hubaa haddii si cadliya loo maamulo la bixiyo, bartaasaan gaaraynaa biidn Illahi tacaala. Marka zakadu dowladaa qaadaysa, sida culummada ay sheegeen, marmar kutubta waxaad ku arkaysaa culummada ay ka murmayaan dad muslin oo meel degan, haddii dowladdii markay u tagto ay dhaheen deegaankaas maalan ay khawaarij joogeen, ay dhahaan bishii horaaba khawaarijtii naga qaadatay zakadii, zakadii iyaga ma ka baxday mise waa lagu celinayaa? Culmo allahye Sheekh Muxudiin, waa baxday soo maahan? Ha la siiyey, waa ka baxday iyagii. Hahay, maya, saas un baan arkay anigana inta meeshaan ka akhriyay, saasay ahayd. Marka zakadu taas waxay tusinaysaa dowladda qaadayso. Waxaan rajaynaynaa oo culummada iyo dowladduba isla wadeen. Horta marka hore sida la sheegay, si is-aaminid ay u timaado, gacan aamina oo gacan culamo ah inay dowladdu u dirto shaqadaas oo la aamino, dad la aamini karo, dadka xoolahooda ay ku aaminayaan, ayna noqoto meeshii la rabay inay ku baxday la hubsado, dad Ilaahay ka baqayo toosan in loo dhiibo, la is-aamino marka hore si ay u hirgasho. Midna walaashay baa sheegtay istituhumada Soomaalida meel dheer ma jirtee, taas yaanan isku dhibin. Nebi Moxameda nin wuxuu ku yidhi ittaqi llaaha fattaqi llah wacdil muu yidhi, iyo wuxuu yidhi wax nabiga uu qaybiyuu yidhi waa qismo aan cadaalad lagu samayn buu ku yidhi. Waa iska dhadhacaysaa taas. Hadda wasaaraddan joognaa dhismo cusub oo yar bay yeelatay. Malin oodi rag shaqaalaha ii sheegaya, laba nin baa yimaadeeno dabaqan cusub intay hor istaageen bay saasay kor ugu fiiriyeen. Markaasay dhaheen: waryaa, kan ninka dhistay laba noociisin isagaa ka dhistay, ogaada. Waa iska tuhumo. Marka tuhumada in la iska dhaafo oo dadka muslimka ah runtii loo maleeyo, taasna taas un baan dhihi lahaa. Infaaqa guud oo Sheekh Muxudiin uu ka hadlay, sanduuq infaaqa in la sameeyo, anigu waxaan hubaa ganacsada ku ammaanaya inay ku fiican yihiin infaaqa. Hal mithaal baan idin siinaya. Culummo hadda fadhidaana nala joogtay, Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha iyo ay ka mid ahaayeen, berigii zilzaal uu ka dhacay walaalaheed magaalooyin uu damiray, madaxweynaha wuxuu wacay ganacsatada iyo culummada, jazaahu Allahu khayr. Wuxuu yidhi: walaalaheed Turkiga oo sidaad og tihiin noogu soo gurmaday duruuftii markay nagu dhacday, maanta zilzaal baa ka dhacay, haba tabarteena ha yaraatee, wuxuu yidhi waa inaan u gurmanaa.
Wuxuu ku yidhi waxaan idinka rabaa 3 milyan oo lacaga inaad soo aruurisaan oo zilzaalkaas looga qayb qaato, Soomaaliya uga qayb qaadato. Sheekh Maxamuudii waa joogeenoo iyagaa qiri doona. Waxay dhaheen nimankii sidaad madaxweyne noogu soo gurmaday 3 way yar tahaye 5 baan ka dhigaynaa bay dhaheen. Haye Sheekh Maxamuud soo saas mahayn, 5 baan ka dhigaynaa bay dhaheen. Soomaalidu hadday helaan dad ay aaminaan, ganacsatadu waan ammaanaya runtii, infaaqana sidooduba way ku fiican yihiin. Dad ay aaminaan hadday helaan, waxaan isleeyahay wax badan oo baahi ah in la dabooli karo runtii. Hadda khamiistii ugu dambeysay golaha wasiirada waxaa la keenay gobollo badan inay abaaru ka soo wajahan tahay. Qolada abaaraha maalin dhaweed nala joogay baa yimid. Runtii waxaa la oo la soo jeediyey wasiirada mushaaradooda in loo gooyo abaarta, qayb ka mid ah in loo gooyo abaaraha. Dowladdu tabar meel ay dhigtaba way xasuusan tahay dadkeeda, laakiin marmar tabar ayaa waxaa suurtagala inay meel ku dhigto. Aniga waxaan ka soo jeedaa gobolka Bayo, dadkaan ku hadlaa afka maayda waxay dhahaan tabarta mintegin iyo koo reebas, albaab furan inaad gashay kuu diidaysaa, tabar aad ku gashay aad weynaysaa, albaabka waa iska furan oo kana. Laakiin dhib kale ma jiro. Aad iyo aad baan mar kale u mahad celinaya. Jazaakum allahu khayr, baaraka allahu fiikum. Intaasaan kusoo
Waayahay, aad umaadsan tahay.
Arrinta tahriibka waa daahira oo Soomaaliya oo dhan haysata, ku soo korortay da'yartii, jiilkii soo korayey ee la rabay dalka hoggaankiisa in loo tababaro ee mustaqbal fiican higsanayey. Baa waxaan arkaynaa iyagoo maalin walba wiilal iyo gabdho dhallinyara ay badda ku baaba'ayaan si macno daraa.
Hadda waxaa la joogaa dabcan Sheekh Muxudiin Sheekh Yuusuf Barre oo guddoomiyaha golaha marka laga hadlay culimada ee Galmudug. Waxaa ku TV qaranka soconaya warbaahinta qaranka. Bal shirka iminka laga hadlayo culimada kaasi oo ka soconaya magaalada Muqdisho, iyadoo shirka laga hadlayo arrin kale oo waxaa jirta khatar ku ah dhallinyarada, taasoo ah tahriib, inay maalin walba doon ay qalimayso kun boqolaal ay waxa weeyaan khatar gelayso. Arrin tahriibka culimada muxuu gaabiyaa?
Waaya, bismi llah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Ustaad, adigana waan kusoo dhoweynayaa iyo bahda TV-ga. Runtii shirkuna si guud jawi wanaagsan buu ku socdaa, natiijo fiican inay ka soo baxdana waan rajaynaynaa, lana hirgeliyo natiijadaas sida ay tahay loo dabaqo dowladda, insha Allahu waa ka rajaynaynaa. Arrinta tahriibka waa daahira oo Soomaaliya oo dhan haysata, ku soo korortay da'yartii, jiilkii soo korayey ee la rabay dalka hoggaankiisa in loo tababaro ee mustaqbal fiican higsanayey. Baa waxaan arkaynaa iyagoo maalin walba wiilal iyo gabdho dhallinyara ay badda ku baaba'ayaan si macno daraa. Arrintaasi waxay u baahan tahay kow, wacyigelin guud in laga sameeyo oo culummada iyo dowladda iska kaashadaan. Labo, waxay u baahan tahay goobaha waxbarashada ee ilmahaasi ay ka soo baxayaan, maxaa yeele waxa ugu badan waa ilmaha dugsiyada sare ka baxay, ardadii ama jaamacadaha dhammeeyey oo dareemay waxoogaa xagga nolosha inay cidhiiri jirto oo ay maarayn la'yihiin noloshoodii iyo baahiyihii ay rabeen. Taa ayaa keentay inay is yidhaahdaan bal nolol meel kale u raadiya oo tan ka fiican. Taasina waxay keentay intoodii badnaa inay badda ku daataan oo badda ku dhintaan. Arrintaas waxaan rabaa anigoo ku hadlaya runtii magaca culummada oo shirka ka soo qayb galay, aaminsanna inaan ku matalo codkaa, waxaan leeyahay ilmaha ubadka walaalahana carruurtannadii ah ee wiilal iyo gabdhale oo badda ku dhammaanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacmihiinna halaag ha ku ridinina. Baddii oo aad arkaysid in lagu dhintay oo mid kale ku dhintay oo doon kale ku qarraqantay inaad u sii socotaa waxay ka mid tahay gacantaada iyo naftaada oo aad ku ridaysid halaag. Aayad kale Ilahay wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiiman. Naftiinna ha dilinina, Ilaahay wuu idin turaya. Waa naftiinoo aad dilaysaan wey. Waxaa jiray oo aad weliba cajiib oo ah xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man rakiba albaxra cinda irtijaajihi, qofkii badda gala xilliga baddu ay kacsan tahay, famaata faqad bari'at minhu dimmatullah. Qofkii badda gala xilliga baddu ay kacsan tahay ee haddana ku dhinta, ha ogaado Ilaahay dimadiisu beri bay ka tahay, cahdigii Ilaahay beri buu ka yahay, dhimashadiisuna dhimasho xaq darraa wey. In Ilaahayna ka fiiri inaad adduunyadii aad raadaynaysana gaari weydid, aakhiradaadina lagu yidhaahdo Ilaahay beri buu kaa yahay, see bay kugu tahay labada arrimood? Dareenkaa ku gelaya muxuu la egyahay markii lagu yidhaahdo Ilaahay baa beri kaa ah, baddaasoo aad u jeedday in lagu halaagsaday haddaad fuushid oo aad gashidood dhimatid, Ilaahay beri buu kaa yahay markii lagu yidhaahdo, Duruuftii aad la cararaysay iyo noloshii aad raadinaysayna aada helin.
Waayahay.
Marka saasaan ugu baaqayaa dhallinyarada runtii.
Waayahay, dabcan dadka qaar isweydiinaya aayadda Ilaahay uu ku leeyahay wabtaqii fiimaa ataaka Allahu daara alaakhirata walaa tansa nasiibaka fi dunya. Dhalinyaradu waxay leeyihin nasiibka raadinayna.
Walaa tansa nasiibaka min addunya, ma waxa weeye badda in la galo maaha. Walaa tansa nasiibaka, mahaalig naftaada in lagu rido maaha. Nasiibkaaga adduunyada, noloshaada inaad maaraysid, inaad reera dhisatid, inaad kasab raadsatid, dee intaba nasiibka adduunyada ku leedahay, acmaal wanaagsan oo aakhira ku anfacda aad la timaadid, laakiin inaad mahlaka naftaada ku ridid, walaa tansa nasiibaka min addunya ka mid maaha.
Waayahay, dabcan marka laga hadlayo arrinta tahriibka oo runtii saa sheegtay arrin dadka saamaysa ah, dhimashada qofka qaangaarka ah ee u bareeray isagoo og saaxiibkii, walaalkii, dad oo garan inay ku dhinteen, dhimashadiisa maxay noqonaysaa?
Dhimashadiisu waxay noqonaysaa sida xadiiskii nabiga hadda calayhi salaatu wasalaam uu nabigu yidhi Ilaahay dimadiisaa beri ka qofkaas baddii buu galay, baddii way kacsan tahay iyadoo lagu dhimanayo u jeedaa, haddana wuu ku dhiiraday, wuu dhintay, Ilaahay baa beri ka baaba lale, dimada Ilaahay beri bay ka tahay. Qofka qaatilu nafsihi ee naftiisa dilana ahlu naar wey. Waa xadiis cadcad baa ku soo aroortay, qofku hadduu naftiisa dilo inuu ahlu naar yahay.
Oo wuxuu mid khusmac oo kale.
Khalaas, qof isagu bir isku dhiftay ama isu sumeeyey, siduu rabaa isku dilay, saas weeye qofkii naftiisa dila ahlu naarna wey.
Waayahay, sheekh, waxaa jirta dad dhaqaale ku bixiya dhalinyarada tahriibiya, baraha bulshada ciwaano ka samaysta ee dhahaa ilaa iyo aad ka tagto waddan hebel, Mayoota aad ka tagto lacagta ma bixinaysid. Kuwaas iyaga muxuu noqonaya xukunkooda?
Kuwan oo lacagta ku bixinaya, dee lacagta waxa aad ku bixinaysid Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kaala xisaabtamaya.
Ku bixinaya.
Meesha aad ku bixinaysaa meel Ilaahay raalli ka yahay haddayna ahayn, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofku maalinta qiyaame meesha Ilaahay soo joojiyey ee maxsharka lagu soo shiriyey wuu taagnaanayaa afar shay ilaa uu ka jawaabo. Afartaa waxaa ka mid ah xoolihiisa meesha uu ka keenay iyo meesha uu ku bixiyey. Xaggeed ka keentay xoolaha, xaggeed ku bixisay, waa lagugula xisaabtamaya. Kuwa fududaynaya ee u sahlaya arrintaasi waxay la mid yihiin dhibaatada dadkaasi ay ku dhaceen qof qayb ka qaatay buu la mid yahay, nasiibkiisuna ku leeyahay.
Oo wax tahriibinaya
Ilaahay agtii wixii ciqaab ka ratima qaybtiisuu ka qaadanaya.
Maxay tahay fariintaada?
Fariinta aan gudbinaya waxay tahay oo ugu baaqaya dhallinyarada, dhagax inaad jabsato, inaad maanta ka shaqaysid meheradaha iyo muqaayadaha ka shaqaysid baa kaaga khayr badan badda aad maalin walba aan ku dhammaanayno, ilmaheennu ku dhammaadayna. Waxaan idin leeyahay aqoontiinana kordhiya, xooggiinnana maala, dalkiinnana ka shaqaysta, kuna kalsoonaada.
Waa Cabdirashiid Maxamuud oo dabcan weli idiin soo gudbinaya dhacdooyinka ku aadan shirweynaha saddexaad culimada Soomaaliyeed oo maanta Muqdisho lagu soo gabagabeynayo. Hadda waxaa dhinaceega socda muftigii hore ee dalka Jabuuti, Dr. Cusmaan Xasan Maxamuud. Tutorka waa muftigii hore ee dalka Jabuuti, waxaanu ka mid yahay culamaa udiinka dalka Jabuuti ka yimid ee ka qaybgelaya shirweynaha saddexaad culimada oo maanta Muqdisho lagu soo gabagabeynayo. Tutore, aan kugu soo dhaweeyo warbaahinta qaranka, bal ka waran shirkan iminka maanta waa gabagabo culimada, ka waran shirka?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala ali saxbi wasalam. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u mahadnaqayaa intaa horteed Ilaahi subxana wa tacaala oo inoo suurtageliyay inaan isku imanno caasimaddii Soomaaliyeed Muqdisho oo nabad ah. Shirku si fiican buu u socdaa. Isniintii buu noo bilaabmay, maalintiisii afraad waan soo gebagabaynaynaa. Jawigiisu aad buu fiican yahay, culimmadu si wanaagsan ayuu wax u soo jeedinayaan, si wanaagsanna waa u doodayaan, waa isku dhegaysanayaan.
Waayahay, Cusmaan Xasan Maxamuud, waxaa tahay muftigii hore ee dalka Jabuuti iyo culimmada dalka Jabuuti maanta shirka qaybgelaysa. Shirka waxaa shacaar u ah walaa tanaasacuu fatafshaluu tadhaba riixukum. Ka waran Ilaahay markuu addoommadiis la hadlayo oo ahaa inaysan murmin oo aysan kala tegin awooddooda si ay u kala maamin, ka waran muhiimadda leedahay?
Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Midnimada iyo heshiiska iyo nabaddu waa mid ka mida ujeedooyinka waaweyn ee diinta islaamka u timid weeyaan. Diinteennana aad baan uga arkaynaa. Dee salaanta dhan aan is salaamayno waa asalaamu calaykum. Nabigeenu sala allah alay slam wuxuu inoo sheegay almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimkii waa qofka ay dadka muslimiintu carabkiisa iyo adinkiisa ay ka ammaan helaan. Marka nabadda iyo xasiloonidu waa mid ka mida ujeedooyinka waaweyn ee diinta islaamku ay leedahay ee Ilaahay uu diintan u soo dejiyey ee nebiga loo soo diray weeyaan.
Waayahay, Cusmaan, sanadka shirka wuxuu ku soo aaday xilli aad dabcan og tahay horumarka Soomaaliya ka jira dhanka amniga. Shirka qayb baa ka ahayd, maxaa kaaga baxay horumarka caasimadda iyo gudaha dalka?
Aniga Muqdisho markii koowaad ee nimanaya maaha, marar badan baan imiday. Waxaan dareemayaa Amniga magaaladu inuu sidii hore aad uga fiican yahay. Anigagan kula hadlayay, waagi hore markaan imaado hotel umaan ku dhex jiri jiray, hoteelkaa umaan ku bilaabayey, hoteelkaa umaan ka safri jiray. Laakiin maanta magaalada waan soo booqday, ilaa Xamar Weynaan tegey, Xamar Jajab baan tegey, xaafado badan baan soo ziyaartay oon soo arkay. Meelo makhaayada oo shicibku ku shaahaan ayaan xitaa ka soo shaahay. Marka Muqdisho nabad baa muuqata.
Waayahay.
Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u dhammaystiro. Waa ka nuurku baxaye, Ilaahay inuu dhammaystiro.
Waayahay. Doctor, marka shacabka caasimadda iyo gudaha shacabka Soomaaliyeed, maadaama amniga ay haystaan, Ilaahay wuxuu yidhi lain shakartum laazidanakum, iyaga maxaa la gudboon?
Laazidan waxaa la gudboon in aad ugu fara adkaadaan. Yacni dagaalka iyo nabadgelyo la'aantu waxay ka dhigantay aad baa loo garanayaa. Ilaahay addoommadiisa markuu ku manaysanayay wuxuu yidhi: alladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay subxaana wa tacaala gaajuu niga tiray, ammaanna wuuna siiyey. Marka waxaan leeyahay lagu fara adkaado. Madaxdana waxaan ka leeyahay aayaddaa un ku dhaqma.
Waayahay.
Dadka waxa weeyaan faqriga iyo gaajadana kala dagaalama oo ka saara, oo xoolahooga waxa weeyaan ka dhowrsoonaada oo si cadaalada ugu soora. Ammaankana waxa weeyaan waa in alla wada ilaaliyo. Haddii ammaan la waayo lama tukan karo, wax kasta adkaanaya markaas.
Waayahay. Ugu dambeyntii, Doctor Xasan Cismaan Xasan Maxamuud, shirka maanta soo gabagabeynaya, waxaan dabcan halkan ka daafuray 24-ka bishan madaxweynaha jamhuuriyadda. Filashadaada shirka maxaa ka filanaysaa?
Shirka waxaan ka filanaynaa in midowga culummadu uu sii adkaado ayaan ka filanaynaa. Culummadu hadda way midaysan yihiin, way wada hadlayaan. Halkan waxaa ku kulansan culummadii qaybahoogii kala duwanaa oo gudaha iyo dibaddaba ka yimiday. Marka shirkan ku filan inay culummadu is arkaan, wada doodaan oo ay ra'yigooga si xor ah u dhiibtaan. Yani waxyaalaha igu cajibay shirka waxaa ka mid ah dadku qofka wixii la toosan wuu sheegayaa, wuu cabiraya. Waxaa keliya laga digtoon yahay uun halkani waa in dadka la kala saarsaaro unbaa laga digtoon yahay, laakiin inta kale dadku way hadlayaan, ra'yigoona cabiraya. Marka waxaan ka filayaa midnimada culummadu inay sii xoogaysato, inay culummadu wixii halkan ay ka maqleen oo iyagu isku sheegeen inay dhaqan geliyaan.
Waayahay.
Waxaan kaloon ka filayaa culummadu dhallinyarada inay u dhowaadaan, dhallinyarada inay u dhowaadaan, ay dhegaystaan dhibta haysata, ay la hadlaan, hadal kula hadlaan, ay fahmi karaan.
Waayahay.
Dhallinyaradana waxaan ugu baaqayaa, waxaa mushkilo weyn waddankan ku haysa Soomaaliya baraha bulshada. Marka dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa ininkuna Ilaahay ka cabsada, wax wanaagsan dadka halkaa uga sheega.
Waayahay.
In la yidhaaho fiyuus baan doonayaa oo reere la isku kiciyo oo dagaallo qabyaalad la huriyo oo fusuq la faafiyo waxba ma tarayso.
Waayahay. Waa saddex.
Waxaan kaloo ugu dambayn kusoo khatimayaa dadka Soomaalida, yani culayso gudaha ka jira iyo culaysyo dibadda nooga imanaya. Culaysyada gudaha ka jira waxa ugu weyn waxa weyn qabyaaladan oo haddana sii bilaamaysa oo dad badan oo Soomaaliyeed ay reer reer isku dilayaan.
Waayahay.
Dibaddana waxaa culays nooga imanaya meel muhiimaan adduunka ku naalnaa oo dad badani ma doonayaan inaan xasiloonaano, ma doonayaan aan u foojignaano. Culummaduna wacyigooga iyo garaadkooga aada u dhisaan, adduunka waxa ka dhacayana ha akhriyaan oo ala socdaan.
Waa saddex. Waa saddex.